Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxyaaba badan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa asxaabta inaan uga jawaabo su-aalo isoo weydiiseen oo ku saabsan child tax credit iyo warqadihii laysku soo diraayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan in kala hadla child tax credit xaguu marayaa, aaway, ma la ogolaan rabaa, goormee, packagekii Biden xaguu aada, insha Allah. Iyo sidoo kale waqtiga IRS-ta waaysa iskaga ilaalin lahayd scamka iyo waxyaabaha dadka dhaca waqtiga tax seasonka. Marka soo dhawaada, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar, gambaleelka fura. Haddii aad horey noola joogto subscribe aheena, subscribe saar, asxaabtaada la share garee. Markasta waxaan isku dayaa inaan asxaabta u faa'iideeyo, insha Allah. Sidoo kale barnaamijka asagana immigrationkana waa ka faa'iideysan kartaa oo duhurkii soo gala. Laba cajal baan soo geliya. Marka dayaa dee waa in dadkoo dhan loo faa'iideeya haddii Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Daahyo qurux badan ayaa lagu hayaa, wiig kasta kasoo dhaca, maasha Allah, coloro ku cajab gelinaya ood gurigaaga ku xiran kartid, maasha Allah, hadii aad fadhi, hadday ahaan leed qolol, daahyadaas baan ku haynaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn sariirta go-yaasheedii, miska qadada, alaabtii lagu sharaxayay, maasha Allah. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igu soo darsa si aad orderkaaga u samaysatid. So asxaab badan baa waxay isoo weydiinaysaa su-aalo ah: "Fatuushay, child tax creditkii miyaan la ogolaanaynin? Xaguu marayaa xaaladiisa? Mise saas baa la iskaga daayay?" Marka waan ku qasbana inaan su-aalihiina ka jawaabo. Child tax credit package ku jiray still wuxuu ku jira ijiid aan ku jiida, yacni sanadka buu yaalaa. Marka lama weli lama tuurin oo yacni lagama samrin, laakiin sidii lagu badbaadin lahaa oo dee loo ogolaan lahaa ayaa laga shaqeynayaa weli. Child tax kaliya ma ahan, wax kasta oo packageka ku jira ay kala important yihiin oo kala yacni muhiimsan yihiin, ma ogiya, mid kasta waa muhiim. So waxaa la isku dayayaa in la badbaadiyo oo dee waxaa la badbaadinaya child tax credit kamid ah, because Joe Biden baa number one u yahay, yacni waxyaabaha uu rabo bay kamid tahay. Joe Manchinna uu ku dhegan yahay. So marka basically asaga dartiisa ayaa loo waxayn waaye, loo pass garayn waaye. Marka waxaa la sugaaba waa in packageka cusub oo lasoo revise garayna, yacni kan unbaa la revise garayna oo la bedelaya, waxa laga jarayaa marka ay kaas ay soo sameeyaan oo ay wixii asagu uu ogol yahay oma ay ku heli karaan 50-gooda, codkooda 50-ga, because sanadka waa 50-50, ay ku heli karaan 50-kooda qof inay wada yes dhahaan ba inay soo sameeyaan. Marka child tax credit weli wuxuu ku jiraa waxyaabaha aan la dhihi karin yes or no-na weli la dhihi karin, yani inama dhihi karo weligiis lama ogolaanayo iyo waa la ogolaanaya. Marka waa in la sugaa inta ay iyagu wax isla soo hal meel dhigayaan. Sidoo kale asxaab badan ayaa waxay soo weydiinayaan warqadihii maanan helin weli warqadaheena taxiyada iyo dee wax kastana diyaar bay noo yihiin, waan buuxsan lahayn. Marka ma iska buuxsan karna anagoo warqadaha helin? Kolley warqadda muhiimadooda waxa waaye in aad ogaatid de muhiimadda ugu koowaad labada warqadba, midda stimulus checka iyo midda maxaa la dhihi jira child tax creditka lagu advance gareyo, lagu hormariyay. Labaduba waxa waa inaad ogaatid wixii aad hormarsatay iyo waxa ku yaala. So marka waxaa jirta, hoos baan idiin soo dhigaya linkiga, insha Allah, website aad ka dalban kartid, waa accountkaagii oo aad geli kartid oo aad meeshaas ka fiirsan kartid waxyaabihii ku yaala iyo warqadihii aad kasoo print garaysanaysid, kana ogaanaysid inta ay child tax credit aad qaadatay haddii Ilaahay. Marka anaa idin soo share garaynaya, hoos baa inii soo dhigaya. Soo haddii xataa lagu soo dirin, qasabmaa inaad sugtid. Meeshaas baad kasoo waxaysan kartaa taxiga. Waqti baa weli haysataa, ilaa iyo waxaa la haysataa April 18keeda, maantaasa ugu dambeysa aa la buuxsan karo tax returnka. Marka yaa still waqti baa haysataa, inkastoo yacni mar kasta ay fiican tahay inaad firstiga noqotid oo marka ugu horeysa aad buuxsatid, insha Allah. Sidoo kale maadaama ay waqtigii seasonkii ay tahay tax returnka la buuxsanayay, inaa is ilaalisiin oo inkaga digo scamka ama dadka dhaca. Waxyaabo badana isticmaalaan inaa iska jirtid waaye. Waxay isticmaalaan email, ayagoo emailkaas iska dhigayaan inay yihiin IRS-ka. Waxyaabo yar bay ku kala duunaanayaan, IRS-ta iska dhigayaan.
Waxay kuu soo dirayaan hadday rabaan telephone ay kugu soo wacayaan, waxay ku leeyihin lacag baa lagugu leeyahay. Waad ogtahay, qofka markuu maqla IRS-ta magaceeda wuu gariirayaa, waa cabsanayaa. Marka waxaa laga yaabaa wax kasta inay ku dhahaan informationkaaga noo qor oo ay istiraad bal lacag baa lagugu leeyahay, bal iska bixi. Soo iska jir. Number one, emailada iska jir. Number two, textiga iska jir. Yacni waxaa lagu soo text gareyn, messageka lagu soo diray iska jir. Weliga message lagu soo diray ha furin, yacni linkiga ha furin ilaa aad taqaanid moogiye, because informationkaaga inay kaa dhacaana laga yaabaa. Sidoo kale telephone intuu kusoo waco, weligeed IRS-ta kuma soo wacayso, okay? IRS-ta dadka mana soo wacdo, email uma soo dirto, text message uma soo dirto, okay? You have to know that. Markaad ogaatid ayaa iska celin kartaa. IRS-ta hadday rabta inay kula communicate garayso, warqad bay kuu soo diraysaa, okay? Warqad bay kugu weydiisanaysaa wixii aad rabtay, waana u diri kartaa oo qofka ama textiga kuu xareey baa la xiriiri kartaa, laakiin ishastaabanina, because dad badan waxaa jira linkiga arkaanba iska waxay iska taabtaa. Sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, unemploymentigoo kale haddaa qaadatay oo kale, warqad bay kuu soo dirayaan. Waa inaa ogaataa intaa qaadato lacag kugu maqan. Haddii adigoo unemployment qaadanin aad soo lacag laguu soo diro oo lacag aad aragtid magacaaga lagu qaatan, iska jir, adiga maahan, because maybe in sharcigaaga waxaas la isticmaalay. So marka wax kasta oo aad sameynaysa markaad taxiga buuxinaysa, ogow inaad digtoonaatid oo informationka aad isticmaalaysid ama waxa ahaysid waxa adiga samaysay oo proof garayn kartid aad tahay. Haddaa unemployment qaata, lacagtaa qaadata ay tahay, haddii qof uu text message kuusoo diray, inaad ogaatid inaysan IRS ahayn. Email haddii laguu soo diray, inaa IRS inaysan ahayn. Haddii lagu soo waco, IRS inay cidna soo wicinin oo aysan soo wicin, laakiin ay kuu soo diraysa warqad, okay? Intaas baa rabay inaan idiin sheego, insha Allah. Dee markasta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago barnaamijyo, insha Allah. Idinkana asxaabta usii share gareeya. Sidoo kale dee kala kiciya channelka oo shareta iyo liketa iyo subscribe-ta iskugu dara, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.